Faahfaahino dheeraada ayaa ka soo baxaya tiro hoobiyaal ah oo maanta lagu garaacay xaafado ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir, si gaara Warta Nabadda iyo Boondheere, una dhow halka dalka looga arrimiyey Villa Soomaaliya. Madaafiicdan oo gaaraya ilaa shan madfac ayaa ku habsaday xaafado ay deganaayeen dad rayida, aadna ugu dhow qaarkood madaxtooyada Soomaaliya. Inta la xaqiijiyo, weerarkan waxaa ku geeriyooday ku dhowaad shan qof oo iskugu jira dumar iyo rag, halka dhaawac uu ka badan yahay 10 ruux. Sidoo kale madaafiicdan ayaa ku dhacay dugsi Qur-aanka Kariimka lagu barto oo ku yaal dhismihii hore ee safaaradda Jarmalka, taasoo dad badan ay ku dhaawacmeen. Sidoo kale madaafiicdan ayaa ku dhacay godka Jilico oo haatan xabsi ahaan ugu shaqeeyaan ciidanka NISA. Qaar ka mid ah ehelka dadka ay waxgaareen ayaa KNN la hadlay.
Waa dhawaay, se wax u dhaceen walaal waa ujeediin. Wiil walaalkeena baan maanta ku geeriyooday oo qarax hoobiil soo tuura ah, marxuum Cabdicasiis Maxamed Xasan, Allah u naxariistay. Waa wiil walaalkii oo adeerkii dhalay. Ilaahu janno firdaws Allah ka waraabiyo. Waa 20 jir, 19 jir meelahaas waay. Saaid ma u weynay wiil. Waa wiil mustaqbal lahaa, hadda waxbarasho dhameeyey, dugsi sare dhameeyey, oo inuu Turkiga aysto waxbarasho u aysto heer jaamacadeed ku rajaweynaa oo yahay. Salaad duur soo baxshay, jiifuu ku naqsayay, jiifuu ku naqsayay, wixii aa qabsadeen qadarta Alla maya, wax kale oo qof ku gaaray male, asal wax ku gaaray.
Wiilkayga anta ku dhintay, Ilaahay u naxariisto, oo ardayda u jeclaha u ahay oo baari ah. Marka Ilaahay ha jeclaada. Marka Ilahay inaa lillahi kuwa soo rideen waxaan leenahay inkuna Ilaahay ha ka abaalmari doono waxay ay kasbadeen. Waa iska amar Ilaahay, waa dhacaa muuse mar kasta u dhacaa.
Wa inaa ilayhi raajicuun. Waxaa meeshan ka dhacay masiibo aan la filanaynin oo qadarteeda lah. Cabdicasiis wuu jiifay markuu hubyaha guriga kusoo dhacaya, wuu jiifay qolka, xataa waa lasoo jibiyey, saasaa dhaawiciisa lagu qaaday. Intii waddada lasii wadana wuu geeriyooday Cabdicasiis.
Laamaha ammaanka dowladda Soomaaliya ayaanan weli faahfaahin ka bixin hoobiyaashan, balse sidii caadiga ahayd waxaa weerarkan ku faanay kooxda Al-Shabaab oo sheegatay inay la beegsatay madaxtooyada Soomaaliya, saraakiil ka tirsanna dowladda Soomaaliya ay dileen. Maalmihii dambe magaalada Muqdisho waxaa ku soo badanaya weerarada Al-Shabaab ay ka fulinayaan, kuwaasoo iskugu jiray qaraxyo miiniyo dilal qorshaysan.